Waxaan anigu odhan lahaa, horta farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo shirweynihii koowaad ee ururka macallimiinta. Si gaara farxad weyn bay igu tahayoo anugu waxaan ahaa ina macallin, aabbahay macallin buu ahaa 30 sannadood. Waxaan ku soo barbaaray guri macallin uu magaranaysa uu leeyahay baan kusoo barbaaray, macallin baa dhalay. Sidaa daraaddeed meel kastoo ay macallimiintu joogaan ama mar kastoo aan macallimiin urursan arkaba, Ilaahay u naxariista, waxaan xasuustaa aabbahay oo dee nagu soo koriyey macallinnimo, iskuulna macallinka ahaa, maamulana ahaa. Taasi waa farxad ii gaaroona waxaan u malaynaya dadka kale ila wadaagin. Mar labaad farxad bay tahay anigoo joogay aasaaskii lagu aasaasayey ururkan sanadka hor inaan maantana isagoo kow jirsaday aan ka soo qayb galo. Mararka labaadna farxad weyn bay ii tahay. Runtii waxaan rajaynayaa in aydin halkaa maanta aad joogtaan iyo meel ka fog aa gaadhsiin doontaan ururka, laakiinse waxaan idinla wadaagayaa un hal qodob oo ah: anigu waxaan ka shaqaynaya ururada bulshada muddooyin ka badan marka 20 sannadood. Sideebay ururada noocan kale u dhismaan ama ku istaagaan? Waxba meel kaleo fog ha tegin, waxba ha soo warwareegin, waxba aqoon badan ha ka baadhin. Ururadu waxay ku dhismaan waxa la yidhaahdo commitment ama ka go'naansho. Haddii ay kaa go'an tahay inaad waxaa dhisto oo aad meel gaadhsiiso, falaabudda waad gaadhsiinaysaa. Waxaana u daliilaa xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa." Camal dhammaantii niyadu ka bilaabma. Haddaad niyada geliso shayga inaad ka midho dhaliso, waa hubaal inaad gaadhayso halkaad doonaysa iyo meel ka sarraysa. Meel kale ha tegin. Waxa weeyaan baad leeyahay, haddaad commitment ma la timaadaan oo aad tidhahdaan waa inaynu wax qabanaa, ka midho dhalinaa ururkeenna, wixii kale waa soo raaraacinu. Niyada horta inaad la timaadaan waa mid meesha ku jirta. Qodobka labaad, kolley anigu waxaan ka mas-uulahay dallada ay ku midaysan yihiin shan tiiroo waaweyn oo ah private sectorka ama ganacsatada, ururada bulshada, culimaaudiinka, madax dhaqameedka iyo ganacsatada. Shantaa ururo waaweyn bilan ay ka kooban yihiin. Idinkuna waxaa ka mid tihiinuun ururada bulshadeeda kala duwan, qaybaheeda kala duwan, inkastoo ururadii shaqaalaha tihiin. Hore way igu yimaadeen hoggaanka ururka macallimiintu, ballanqaad baan u sameeyey. Waxaan maanta halkan kaga celinayaa ballanqaadkii in sanadkan cusub ee bilaabmay 1-diisa January aynu ku jirno in ururkiinii annagu aanu ansixinay, isla mar ahaantaana aad ka mid noqon doontaan SONSAF, aad ka mid noqon doontaan. Dhaqaale iyo dakhli idin siin mayno, laakiin waxaanu idin bari doonaa, tababaraan idin furi doonaa, waxyaabo badan oo basic oo u baahan tihiin ayaanu, haddii Ilaahay yidhahdo, idinla qaban doonaa. Wax kasta oo muxuu ahaa dalladaas ay qabatana waxaan jecelahay inaan prioritygeeda siino, number one idinka dhigno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo hoggaanka ururkan macallimiinta ee Soolta oo runtii muxuu har iyo habeen aan fadhiisanin, dhowr jeer ila soo hadlay, had iyo jeer ala arko iyagoo ku mashquulsan ama ku muxuu ahaa ku dadaalaya sidii ururkan meel u gaadhsiin lahayn. Iyagana mahad gaaraan u celinayaa, idinkana mahad gaaraan idin celinayaa. Dhammaantiinna waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.